Ciidanka Yuhuudda oo qirtay in laba askari looga dilay, afar kalena looga dhaawacay dagaal dhulka ah oo ka dhacay waqooyiga Gaza. Iiraan oo sheegtay in marnaba aysan ka baaqsan doonin garab istaagga walaalaha Falastiin. Qaramada Midoobay oo xabad joojin ku baaqday iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo cakilan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidanka Yuhuudda ayaa qirtay in laba askari looga dilay, afar kalena looga dhaawacay dagaal dhulka ah oo ka dhacay waqooyiga Gaza. Ciidamada Yuhuudda waxay wajahayaan dagaal adag oo kaga imaanaya garabka militari ee Kataib al-Qassam ee ka tirsan ururka Xamaas. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay in dagaal dhulka ah oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza looga dilay ilaa iyo laba askari, sidoo kalena looga dhaawacay waa ay ku dhinteen, waa dhaawacana afar askari uu yahay, sida ay sheegeen saraakiisha u hadashay ciidamada Israa'iil. Ciidanka afhayeenkooda Daniel ayaa sidoo kale yidhi Israa'iil ma joogsan doonto dagaalka, way iswadi doontaa xitaa haddii la dhammeeyo dhammaan askarta Yuhuudda. Wuxuu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga Gaza looga dilay laba askari, afarna lagu dhaawacay, wuxuuna sheegay intaas aysan dib u dhigi doonin ka laabashadooda marinka Gaza. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in Israa'iil ay wajahayso dagaal adag oo dhanka dhulka ah kadib markii ay isku dayday in ay soo gasho marinka Gaza. Waxaana hadda ku socda dagaal adag oo ay u muuqato in lagu majaxaabinayo Yuhuudda iyo sii joogitaankooda dhulka Falastiin. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Falastiiniyiin lagu dilay magaalada Tulkarm ee ku taala daanta galbeed ee la haysto. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradaha Israa'iil geysteen subaxdii hore ee saakay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa. Dhanka kale, shan qof oo kale ayaa lagu dilay howlgal militari oo ciidamada Israa'iil ka sameeyeen dhinacyada magaalada. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa dhakhaatiirta isbitaal gudaha ah oo dadkan la geeyay ayaa hadalkan baahisay. Shantan nin ee la dilay ayaa la sheegay in da'doodu u dhexeyso 21 ilaa 29 sano jir. Israa'iil ayaa hadda u muuqata in xaalad halis ah ay wajahayso, islamarkaana khasaare culus loo geystay ciidamadooda. Daanta galbeedna hadda uu ka bilowday dhaqdhaqaaq lagu xoreynayo dhulka gumeystaha Yuhuudda xoogga uu ku haysto ee daantaasi iyo deegaanada kale ee Israa'iil ay joogto. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda murugeysan ee ka taagan isbitaalada Gaza iyo dhibaatada ay geysteen. Daniel Hagari oo ka tirsan ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in qof kasta oo dhaqaale siiya isbitaalka Shifa ee Gaza uu dhaqaalaha siiyey Xamaas. Wuxuu intaa ku daray, waan xoreyn doonaa dadkayaga ee Gaza lagu haysto, waxaana Gaza ka xoreyn doonaa Xamaas, ayuu raaciyay hadalkiisa. Mr. Hagari ayaa sheegay hadalkan xilli xaaladda isbitaalka Al-Shifa ay marayso meel xasaasi ah oo dad badan ay ku dhimanayaan gudaha isbitaalka, islamarkaana uu go'doonsan yahay, waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Israa'iil ayaa weli sii wada xasuuqa iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa sida ay u doonayaan Israa'iil in ay xoogga ku haystaan dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Balse marka la eego isku daygooda ay gudaha u gelayaan marinka Gaza ayaa hadda u muuqda mid fashilmay, maadaama ay Xamaas si cad u sheegtay inay difaacan doonaan magaalada Gaza oo aysan Yuhuuddu soo geli doonin. Israa'iil ayaa sidoo kale lagu eedeeyey gaboodfallada ay geystay Kasokow in dagaalka ee waddo uu sii daba dheeraaday, isla markaana uu abuuri karo xasarad iyo xaalad halis ah, taasoo quus gelin karta guud ahaan caalamka iyo in laga niyad jabo in sharciyada caalamiga ah ay dhaqan galaan. Waxaana Israa'iil looga baahan yahay, sida ay ku doodayaan reer galbeedka, in ay joojiyaan xasuuqaas oona gabagabeeyaan dagaalka sii dheeraanaya ee marinka Gaza ka socda. Dhinaca kale, marka la fiiriyo warbaahinta ayaa bilowday in ay si weyn u falanqeyso geerida shan askari oo Mareykan ah oo wasaaradda difaaca Mareykanka ay sheegtay in ay ku dhinteen.
Shil diyaaradeed xilli ay howlgallo ka wadeen gudaha marinka Gaza. Warbixinta isbedeshay ee laga soo saaray ayaana hadda ah taa oo aan sidoo kale lagu muujin goobta iyo sida uu shilka u dhacay. Arrintaana waxay keentay in loo qaatay askartan Mareykanka ah in lagu dilay Gaza. Telefishinka CNN Turk oo si xoogan u muujinaya tuhunka laga qabo in askartan lagu dilay Gaza ayaa soo bandhigay dhowr tilmaamood oo shaki leh. Tusaale, lama soo bandhigin diyaaradda la sheegay in ay shilka gashay. Si la mid ah markii hore, warbixinta laga soo saaray waxaa lagu sheegay in ay ku dhacday bariga badda Mediterranean-ka, balse wax yar kadib waa la bedelay oo waxaa lagu soo koobay inay ku burburtay badda Mediterranean-ka, waxaana laga saaray jihada tilmaamaysay bariga. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli shidaal lagu shubayay, kaasoo ay hadda u muuqato in tani la dhihi karo waa run, balse ciidamada Mareykanka waxay ka howlgalayaan Gaza, waxayna markasta wajahayaan dagaal adag oo ay kula jiraan kooxda Xamaas iyo in Mareykanka target iyo bartilmaameed uu yahay ciidamada Xamaas. Waxayna Xamaas sheegtay in Israa'iil iyo reer galbeedba ay layn doonaan si la mid ah sida ay iyagu u leynayaan shacabka Falastiin. Dhinaca kale, Masar ayaa la sheegay iyadoo fulinaysa dalabkii Israa'iil in ay diiday 60 tan oo gargaar ay Iiraan usoo diri lahayd Gaza oo isugu jira cunto, sahay caafimaad iyo daawooyin, sida uu sheegay telefishinka Almeydaan oo soo xigtay ilo xogogaala. Gargaarkani bini'aadantinimo ayaa la keeni lahaa Masar 13-kii Nofembar oo ay ku beegneyd shalay, si uu qayb uga noqdo gargaarka sida gaabiska ah uga gudba xadka Rafah oo ka hor intaan Gaza la gaarsiin sii mara baaritaanka ciidanka Israa'iil. Balse sida lagu sheegay warbixinta, Masar ayaa ka codsatay Iiraan inay joojiso daabulidda gargaarkan oo ay u xaqiijiyeen inuusan tegi karin Gaza. Wargeyska The Guardian ayaa isagana intaasi sheegay. Waxayna hadda u muuqataa in Israa'iil ay xitaa ku cadaadinayso Masar oo dowlad Carbeed ah oo la rabay inay u damqato walaalaha Falastiin in wax gurmada uusan soo gaarin. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in aysan dhigaha iyo indhaha ka laaban doonin xasuuqa lagu hayo walaalaha Falastiin, waxayna dowladda Iiraan ay si cad u sheegtay in marnaba aysan ka baaqsan doonin garab istaagga Falastiin, haddii ahaan lahayd military ahaan, dhaqaale ahaan iyo gargaar intuba, taasoo hadda muujinaysa in gargaarkeedii ugu horreeyey oo dhowr iyo 60 tan ah ay geysay Masar, balse loo diiday in xadka Rafah uu ka gudbo. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.